Horumarinta xoolo dhaqatada warbixin fiican buu soo jeeday, run ahaantii wax badan laga qabtay. Maxaan ku bilaabayaa xagga maaragtay talabixinta la siiyey 9-ka bilood in isbeddel badan uu ka jiro. Tusaale ahaan, maxaa ka mid ahaa xagga suuqgeynta xoolaha in gudaha deegaan gudihiisa uu dhibaato ka jiray oo jibriga ay qabsan jireen xoolihii, dadkana ay ku adkeed inay maaragtay sayladaha u dhow ay u suuq geystaan. Taa marka waxaad aragtaa in isbeddel laga muujiyey, waan bogaadinaynaa. Sidoo kale xagga maaragtay dhaqoo dheefso, weliba magaalooyinka markaan eegna inuu isbeddel laga sameeyey waan aragnaa. Ilaa maxaan oran lahaynay magaalooyinkan soo koraya naftooda in iskal ab lagu sameeyo in lagu kooban maxay ahayd magaalada Jigjiga inta kaaga dhow ee la dhaadhiciya, la iskal abgareeya baan maaragta soo jeedinayaa. Xafiiska wuxuu leeyahay saddex pilar iyo shan maxay ujeedooyin istaraatiijiyadeed. Markaad eegto waxa weeye way isku xiran yihiin, saddex pilar waa isku xiran yihiin, shanta istaraatiijin waxa weeye waa kuwa is akhrinaya, iskaabeeya, sidoo kalena loo baahan yahay si dheelitiran in wax looga qabto. Tusaale ahaan, inta ugu badan maxaa culeys kala saaray qaybta maxay ahayd adeega caafimaadka xoolaha, tallaalka, maxay ahayd daaweynta, baarista cudurrada. Maxaan leeyahay xagga culeyska la saaray in kuwa kalena la seeyo inay muhiim tahay. Maxaan leeyahay markaan eegno qaybta horumarinta caafimaadka xoolaha, waxaa jiri jiray waxa la yidhaahda mobile animal health teams oo wax badan ka qaban jira degmooyinka maarata inay howlahan dhacaan, daaweynta ka qayb qaadan jiray. Xaggaan inuu gaabis ka jiraan dareemayna oo dee lama maarata howlgelin fiican inay ka jirin xaggaa. Bal wixii maarata qorshe ugu yaal xafiiska inuu soo jeediyo. Xafiiskaanito pilarkii saddexaad waxa weeye isku xidhka iyo isku dubridka howlaha ama barnaamijyada horumarinta xoola dhaqatada. Ilaa xagga inuu gaabis ka jiraan dareemayna. Maxaa socda barnaamijyo fara badan oo lagu horumarinaya xoola dhaqatada, maxaa in dabagalkooga isku xidhkooga inuu gaabis ka jiraan dareemaya. Xaggaana in maarata faahfaahin haddii laga bixinayaan soo jeedin lahay. Waad mahadsantihiin.
Talooyinkan u soo jeedinaya waxa weeyaan runtii sida beerahoo kale DA-yo xirfadlayaal bay leeyihiin caafimaadka oo animal health postiyada ka shaqeeya, tayadoodana u baahan in la xoojiyo. Runtii haddaan la xoojiyinina dhanka casriyeynta iyo tayeynta wax soo saarka xoolaha dhibaato u keeni karta. Marka arrinta tayeynta xirfadlayaasha caafimaadka inteen leeg baa iyaduna in la xoojiyo u baahan nahay.
Arrinta ku saabsan DA-yada iyo xirfadlayaasha si joogtaaba iyagana laftigooda tababara loo siiyaa. Warbixinta umayna ku muuqanin. Tababarada faraha badan hadda aan sheegaynayna in badan oo ka mid ah DA-yada iyo animal health workerska ayaa la siinayay.
Dhowr su-aaladoo ka kooban baan weydiin lahaana oo ka falcelinaya socdaalkanagii hadda u dambeeyey wixii aanu la soo kulannay. Midda koowaad, xagga suuqgeynta calaacal fara badan baa ka jira, noocu doonaba ha noqdo. Weliba laba nooc bay isugu jiraan oo xoolihii oo waddanka ka baxaya oo saylado kale lala aadayo mid ba ahayd, gaar ahaan gobollada xagga xadka u dhow. Istaraatiijiyada markaa laga bixi lahaa xoolaha xakad lagu gelin lahaa halkana laga iibin lahaa in la diyaariyayo waa laga maarmaan weeye. Sayladaha qaarkood iyaguna shaqayntoodu calaacal baa ka jiray fara badan. Waa la dhisay in fara badan oo ka mid ahanana sidii loogu talagalay shaqooyinkii loo idmaday uma shaqaynaya baa la yidhi. Xanuun dhicis ah ayaa gobolka Doolo ayay ribood gareeyeen oy dhaheen dhiciska aad noogu badan, weliba geela aanaa garanhayn sababta ka imanaysana. Ta kale, tallaalka xoolaha gaar ahaan ka loo yaqaana bay dhaheen darajada eeda isagana ma hela bay dhaheen.
Suuqgeynta isbeddel waa laga sameeyey. Ilaa maxaan isleeyahay seylado badan baa deegaanka laga fuliyey oo shaqeeya. Ilaa maxaa meesha ka maqan in xogta la gaarsiiyo bulshada. Tusaale ahaan sixirka xoolaha seyladaha meesha ay ka kala joogaan hadda hor maaragta waa la samayn jiray si uu maaragta qofka xoola dhaqatada oon xoolihiisa maaragta suuqgeynaya uu u garto meesha ugu suuq wanaagsan is leeyahay maaragta qiimo fiican baad ku helaysaa. Marka xaggaa hadda kahor maxaa lala kaashan jiray maaragtay SRTV-ga, hadda maana arkaynin taana maaragta in wax lagu biiriyo waan jeclaan lahaa.
Arrinta ku saabsan suuqgeynta xoolaha, gaar ahaan gobollada xuduudda, waa run caqabadaasi way jirtaa. Inta maxjar aynu ka helayno deegaankeenna si toosa xoolaha looga dhoofiyana way jiri doontaa. Xoolaha inta badan xuduudaha ka baxayna waxay u badan yihiin kuwa xuduudaha u dhow. Caqabadaasna waa caqabad guud oo deegaanka oo dhan ka jirta weeye. Informal marketku aad buu u xoogan yahay, in la yareeyo oo la xadidana tasiilaadkii in la sameeyo ayay iyaduna ku xidhan tahay.
Waa diiwaangelinta iskaashatooyinka qaadan raba deynta, kuwaasoo loo marin doono lacagta Development Bank of Ethiopia. Markaasaan ka warqabno, Development Bank of Ethiopia Interest rate buu leeyahay oo yacni ma aha bangi ku shaqeeya nidaamka Islaamiga shareecada waafaqsan. Marka taas miyayna caqabad ku keeni doonin processka iyo nidaamka aad iskaashatooyinka marin doontaan, maadaama annaga xafiis iskaashatooyinka nahay, Development Bank of Ethiopia aan la shaqeyno? Miyayna idinka sahlanayn inaad Shabeelle Bank ugu wareejisaan deynta ay iskaashatooyinku qaadan doonaan, maadaama oon kala kulanay annaku deymo badan iskaashatooyin loogu soo shubay lacago inay xaniban yihiin ilaa hadda muddo dhowr iyo toban sana ah, oo bangigu uu mar kasta ku jiro uu leeyahay nidaamka shareecadan bilaabi doonaa?
Arrinta diiwaangelinta iskaashatooyinku, Islamic compliance, Islamic sharia compliance ma leeyihiin? Yani shareecada Islaamka ma muwaafaqsan yihiin? Haddii su-aasha aan usoo daadego, horta barnaamijkan waa Islamic financingiga wuu waafaqsan yahay, waxa weeye non interest bearing, waana laga wada hadlay. Innaga keliyaata maaha, deegaanada Etoobiya oo dhan xoolo dhaqatada ay ku nool yihiin waa laga dhaqangelinayaa. Marka wax ciladoo xagga shareecada ah maanaan ilaa hadda maqal. Waa wuxuu la mid yahay uun deymahan uu bixiyo Development Bank of Ethiopia ayay la mid tahay. Sayladaha qaarkood ma shaqeeyaan baa la yidhi. Si guud 69-ka sayladood 47 ka mid ah ayaa shaqeeya, waa run. Inta kale ma shaqeeyaan. Maxaa yeelay goobaha ama laga sameeyey ama qaabka loo sameeyey ama designka waqtigii hore loo sameeyey, meel walba saylad baa laga sameynayey, cilado la xidhiidha weeye. Marka waxyaaba innaga inta badan inaga horreeyey bay nagu badan yihiin, laakiin isbeddelka kadib sayladaha la sameeyey daraasad iyo muxuu ahaayey naqshad baa lagu sameeyey. Intooda badanna waa functional intii ka dambeysay isbeddelka. Xanuunka dhiciska xanuunkii hore ayuu la calaamada yahay, waa wuuna jiraa. Keliyaata ma aha hadda Doolo, goobo kale oo laga soo report gareeyey way jiraan oo Afdheer iyo Liibaanba ay ka mid yihiin. Marka waxaa lagu tacaali karaa oo keliyaata, sida ay noo sheegeen dhakhaatiirtu, in la siiyo antibiotiga. Degmooyinkuna daawooyinkii way soo gateen, marka inay stockgooda isticmaalaan ayaa loo baahan yahay. Wixii awoodooda dhaafsiisan waan ka caawinaynaa, diyaar baanu nahay. Talaalka list A-ga waxaa weeye waa risk based. Goobaha laga hubiyo list A xanuun inuu ka jiro ayaa laga sameeyaa. 75 degmo ayaa laga sameeyey 95-ta degmeen leenahay. Ma aha in degmo walbana laga sameynayo. Haddii la xaqiijiyo keliyaata unbaa tallaalka la sameynaya. Marka waxaa laga yaabaa degmooyinka sheeganaya list A inaan laga fulinin, degmooyinka risk basedka inayna ahayn, laakiin 75 degmo oo deegaankeena oo dhan ayaa laga fuliyey.